Waxaanu idiin haynaa warbixin ka hadlaysa qaabka loo dhiso kalsoonida nafta magaalada Boorama. Waxaa inooga soo diyaariyay waryaheena Cumar Serbiya.
Gabadhan magaceedu waa Asma Siciid Yuusuf. Hadda waxay ku jirtaa da'da 20-ka, waxayna ku nooshahay magaalada Boorama. Sanad iyo bar kadib, marka loo eego qof ahaanteeda, waxay dareemaysaa isbeddel ku yimid hab fikirkeeda iyo qaab dhismeedkeeda nololeed. Asma waxaan ku booqday guriga ay kula nooshahay qoyskooda oo ku dhaca xaafadda Fardaha magaalada Boorama, waxayna ahayd waqti galabnimo ah. Asma Siciid waxaanu hore u lahayn ballan ku saabsan inaan la yeesho xog waraysi dhinacyada isbeddelkeeda nololeed ee ay ku samaysay, gaar ahaan kalsoonida, dhiiranaanta, wax cabirka iyo talawadaaga bulshada kale. Asma oo waxbarashada xidhiidhka ah sanadkan gashay fasalka afraad ee dugsiga sare, waxay wakhtigan kulankayaga aadaysay maxad ay ku macnaysay ka isbeddelka nololeed u keenay. Asma iyo anigu waxaan isku soo raacnay dhanka maxadkeeda si aanu wax uga ogaano nidaamka waxbarasho ee ay iigu sheegtay inuu dhulka Soomaalida ku cusub yahay.
Ka waran, waxaa la sheegay inaad qalin jebinaysaan dhawaan.
Sax.
Ka waran college siduu halkuu ku maraya waxbarashada, bal iga waran.
Maasha Allah, waxbarashadu meel fiican bay noo maraysaa. Insha Allahna way naga soo dhowdhowdahay oo processka amba sida u socoto waxbarashadaydu still manan arag iskuuliskaanu dhigano, even jaamacadaha way ku yartahay processkaanu dhigano.
Maxaad barataa?
Waxaan baranaa horta psychology.
Psychology bal ii macnee, muxuu yahay?
Muxuu ahaa barashada guud amba cilmigaanu barano waa just how to discover your magic potentials, amba oo ah yani saad u heli lahayd amba uga guulgaari lahayd awoodahaaga eed u isticmaali lahayd. Waxaa qariiba in processkayga marka la sheegayo in anagu intaasoo dhan iskuula soo dhiganaynay, barhkaayo ay hadda jaamacada socdaan, aanan weli arag processka ambaana loo sheegin awoodaha dabiiciga aanu leenahay waxaanu qabsan karayno. Example, intaan macadkayga la furin ka hor waxaan hayn dad si uun u daboolan amba aan awoodahooga la soconin, aanana qirsaniin inay wax kastaba qaban karaan.
Aniga eeg markaad hadlayso.
Sax, anaa qirsaniin inay wax qaban karayaan. Simple waxaan is odhan jirnay waxaa ma karaysiin aba ma qaban karaysiin, laakiin macadkayga markii la furo waxyaalo badan buu naga bedelay runtii. Wuxuu noo sheegay in aanu jirin wax aan la qaban karinba uu jirin oona wax kastaba qabsan karno. Aad baana nagu faraxsannahay runtii inaanu ogaano in awoodo intaasoo sidaasoo dhan ay nagu jiraanna run ahaantii umanaan malaynin.
Haa, waa gartay.
Kusoo dhawo, waa kan macadkaygii, waynu nimanay. Waa macadka horumarinta aadamaha, waana meeshii noloshiida bedeshay.
Yani aad wax ka baratay.
Sax, kusoo dhawo, waata meeshan wax ku baranay.
Asma waxay isku fasal yihiin 47 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo maxadkan horumarinta aadmiga ka barta xirfado kala duwan oo lagu maarayn karo nolosha, sida kalsoonida, maaraynta walaaca, niyad jabka, kor u qaadista xifdiga, go'aan qaadashada iyo dadla dhaqanka wanaagsan. Maalinkan Asma fasalkeeda waxaa lagu baranayay darsi ku saabsan badqabka caafimaadka maskaxeed, waxaana la wadaagay iyadiyo ardaydii kale dhagaysiga casharkan. Markii uu darsigii dhammaaday, macallinkii waxuuna weydiiyey fahamka aanu ka qaadanay iyo inay jiraan su'aalo ama soo jeedino kale oo aan ku kaabayno wixii uu macallinku noo sharaxay. Asma ayaa ka mid ahayd ardaydii istaagtay ee nala wadaagtay aragti la xidhiidha casharkan aanu baranaynay.
Yaa haya tusaalayaal noloshiisa soo maray oo ku aadan cashirkan? Okay, Miss Asma dooran. Asma.
Aniga Asma idinla hadlaya.
Simple intaan cashirkan qaadanin waxaan ahaa maalin baa waxa dhacday, waxay ahayd graduationkaygii English language baan ka qalin jebinayay. At the same time waxaan ahaa qof ku casuumin inuu ka hadlo madasha. Simply maalintii markii aan hadlay amba hadalkaygii aan dhamaystay baa markii aan fadhiistay questions fara badan baa aniga igu yimiday. Example, sideed u ekayd, sidee dadku ku maleynayeen, talo mad fiicneyd, positive ay wada ahaayeen. Kuwa negative answerskii igu soo noqday amba jawaabiyaan ka helay ba waxaa ahaa qaar negative ah oo saaxiibadii oo kale markaa weydiiyey sidee baan u ekaa, run ahaantii meesha waad ku fashilmatay bay yidhaahdeen, waad ku liidatay. Anigu waxaan isku haystay amba markaan iyaga intaan ka maqlay simply waxaan aaminay in self imagekaygu uu ahaa mid aan saxsanin. Laakiin cashirkan marka kaasna waxay ka mid tahay in self imagekaaga markaad dadka ka dhex qaadaysid. Laakiin cashirkan imika markaan dhigtay simply imagekaygu waa sida aniga u malaynayo, ma aha mid aan idinkeedin weydiinayo amba idinkan iga dhex eegayo. Now imika oon idinkeedin la hadlayo simply waxaan u haystaa self imagekaygu inuu correct yahay. Taasna waxay ka mir dhalinaysaa in self imageka aad adigu qaadataay uu mar walba 100% positive yahay.
Ardaydan dhammaan waa dhalinyaro ka yar da'da 30-ka, waxayna sidoo kale qayb ka yihiin 303 arday oo maxadkan oo hadda sanadii barjirsaday ka barta cilmigan horumarinta aadmiga. Qaababka waxbarasho ee fasalkan Asma waxaa ka mid ah dood ay isku weydaarsadaan ardayda ay isku fasalka yihiin, iyagoo markaasi hadba miiska soo saara qodobo ay u arkaan muhiim. Doodaasi lafteeda ayaan haddana mar kale dhagayste ka noqday.
Ognay waxyaabaha iyo sida loo waxyaabaha keena ina bal isku dayna eegana waxyaaba sida loola tacalluqo, sidee loo daweyn karaa, sideebaa loola tacaali karaa.
Stresskan horta, stresskani qofka uu ku dhacayo ayaa loo baahan horta inuu waxaan qof biniaadan ku dhaca. Qofkan biniaadanka hadduu garan waayo oo uu garto markaan stresskan waxyaaba ku keenay, waxa uu u baahan yahay isagu inuu xal ka keeno waxan oo because hadduu qofkan qalbigiisu geliyey waxana waxa uu u baahan yahay xalalkii sida uu keena ama methodska ama qaababka u raaci lahaa sida stresskan iyo wax nidaamkan u dejin lahaa. Horta first waa inuu naftiisa geliyaa in waxaan shay yahay oo khiyaariya.
Markaad u fiirsato dhammaan ardaydan, waxaad ka dheehanaysaa dhiiranaan iyo kalsooni ay ku soo bandhigayaan fikirka ay midkoodba uu qabo. Waxaana igu yarayd saacad ay xiisadani noo socotay aniga iyo ardaydan ay ka mid ahayd Asmi.
Waa inuu helaa qof motivation oo levelka motivationkiisu uu high noqdaa. Waa inuu helaa qof.
Maxamed Cumar Cismaan oo ka mid ah tababarayaasha maxadkan waxa uu aaminsan yahay in wakhtigan ardayda fursadda u heshay kasakow ay waalidka iyo bulsho badani fahamtay muhiimadda ay leedahay barashada cilmigan horumarinta nafeed.
Tajribadii iyo tijaabadii aan ka qaadnay ee aan ku howlgelinay cilmigan cusub ee tanmiya bashariya ama human development wuu hana qaaday, ummaddu way fahantay, baahidii loo qabay way daboolantay intii badnayd, wuxuuna noqday mid hadda ay dadkii aad iyo aad u dareemayaan baahida loo qabo. Waxaa tusaale ka ah culumta macaadka lagu dhigto academically qofka aan barnay wax kale maaha, waa culumtii horumarinta aadamaha dhinacyadii kala duwaneed ee nolosha qofka ka taageeraysay, sidoo kale xirfadihii nolosha uu qofku ku samaysan lahay, creative living skills.
Markii ay xiisaddii noo dhammaatay, ardaydiina maxadkii ay ka laabteen, waxaan jeclaystay inaan Asma ka waraysto waxyaabo kaloon is idhi waxay muhiim u tahay in laga ogaado cilmigan ay baratay. Waxayna markan Asma isbarbar dhigaysaa qofka bartay horumarinta aadmiga iyo kan aan baran.
Runtii faraq weyn ama different weyn baa u dhexeeya ardayda hata iskuulka dhigata ee aan human developmentka soo gelin amba aanan dhiganin iyo annaka ardayda dhigatay. Run ahaantii faraq weyn baa u dhexeeya, waayo waxbarasho amba waxaa la bartaa culuum iyo technology waxaa la bartaa markaad fahansantahay horta adigu naftaada iyo waxaanad baranaysid faa'iidada kuu leeyahay. Laakiin simply waxaan odhan karaa waxaa nasiib darro ah in dad fara badan oo hadda jaamacadda dhigta amba secondary laftirkiisa dhigta in aanay garanaynba muhiimadda waxbarashada u leedahay. Ima waxa iyo waxaa sidoo kale jirta in dad fara badan oo dhigta jaamacadaha at the same time secondary-ga dhigtaay ay ku adag tahay waxyaalo fara badan oo noloshoodii ka mid ah.
Xamde Cabdirashiid Cali waxay Asma saaxiib ahaayeen ka hor intayna cilmigan baranin, welina waa saaxiibo. Waxay ii sawirtay isbeddelka ay ka dareemayso Asma, gaar ahaan tala soo jeedinta.
Awal waxaan odhan jiray ama iyadu ay odhan jirtay, maadaama uu naga xumaa fikirku, ama aan odhan jiray dee negativekan ka fikiri jirnay, laakiinse imika iyadu halka dhiirigelinta badanaa waa positive ay ka fikiraysaa oo waxay odhanaysaa "Never give up, ha istaagin, ku soco hadafkaaga, gaadh, insha Allah waan wada xaqiijinaynaa." Mar walbana way garab joogtaa.
Iyada oo ay Asma sheegayso inay jirto xaalado adag oo qofka soo waajaha, rag iyo dumarba, gaar ahaan qofka aan ka dhisnayn kalsoonida nafeed, ayaa Doctor Jibriil Xandulle oo isna ka mid ah tababarayaasha machadkan uu xusay inay ku dadaalaan sidii ardayda uga kaabi lahaayeen dhibaatooyinka maskaxeed ee soo gaadhi kara, kuwaasi oo horseeda caafimaad darro. Asma Siciid Yuusuf inkastoo ay tilmaantay in bilowgii waxbarashadan ay ku yara adkaatay fahamkeedu, balse dadaal kadib la qabsatay, waxay hadda sanad iyo badh kadib dhammaysatay cilmiga horumarinta aadmiga oo ay ka qaadanayso shahaadada higher diploma, waxayna ku hamiyeysaa sidii ficeeda kale ay uga dhaadhicin lahayd barashada cilmigan.
Insha Allah waxaan ku tali jiraa, maadaama iminka anigu aan dhamaystay, wax fara badan aan ka faa'iiday cilmigan aan baranayo, in aan walaalahayna u sheego faa'iidada uu leeyahay, inta negative thinkerska ah ee wax xun ka aaminsana aan u bildhaamiyo oon u caddeeyo inaanay jirin haba yaraatee wax xumaana oo ku duugan cilmigan ee uu qof waliba oo iyaga ka midaba uu faa'iido u leeyahay.